Wallahi intuu iga maqan yahay bartinta weheshada waaye xaajidayda. Laakiin wax saas hadda u badan ma cunyo, heero cunna ma ahan. Hadduu maaragtay imaado uu iska seexdaa, taas wuu daalan yahay. Waa laga yaabaa inaan musqusha geliyo, usoo qubeeyo, tareen lugaha u mariyo, saliid u mariyo, kadib waa jiifinaa, tafaayara u sameynaa. Abbaa anjeeraan si loo duuma aqaani sahraay, waa ista caajisanahay. Waa dareemi kartaa qof labada todoba saddexdoo beri waqti qaadanayay. Sahra waa usoo qubeeyaa le ninkeyga hadda beri waa u qubeynaa hadduu imaado, asna waa ii qubeynaa. Maxaa ah, laakiin hadda asi gurigiisa deganaada, nin guri raadsado, luuqadda barbarto, waayo haddaa hal meel isla joogna dee asaa ku mashquulaa, luuqad ma bari tiri hadhow. Waxaan rabaa inaan luuqadda barto adiga haltoo sano dhowr bilood ama 8 bilood oo sanad waxaa dhameen luuqadda barto, kadib shaqo aado oo bilaabaa rabaa. Isagana dee hadda uu shaqaystaa, kadibna guri weyn aad degno oo adduunyo qurux badan, hal guri le, hal guri iskugu imaana. Macnaha ana guriga ay soo fasaxaysan, guriga soo fasaxo, hal guri isla wada dalbano, dee kadibna dee meeshaan ku noolaano.
Haa maya, saasaa samaynaysaa istaahiley, laakiin lifestylekaaga inaad bedeshid waaye istaahiley. Waxaa waaye marwaa noqotay hadda inaad gurigaaga iyo ninkaaga iyo wax badan aa hoos u qarsatid waaye. Inaad berri waxaa laga yaabaaba inaa wiiga dambe inaa uur yeelatid aaba laga yaabaaba, ma fahantay? Marka waxaa la rabaa inaad lifestyleka hore iska bedeshid, inaa is asturtid, markaa madaxa soo hagaajisatid, markaa is soo qurxisid. Waxaas dhan private inay ninkaagu ahaadaana la rabaa, dadka dhan inay arkaan lama rabo. Naag qurux badanaa tahay, naag indhadeereleyaa tahay, naag laandheeraa oo Abgaal Cismaanaa tahay. Waxaa loo baahan yahay wax badan inaad bedeshid, ma fahantay? Familkaaga sharaftooda inaad fiirisid, ninkaaga sharaftiisa inaad fiirisid, adi sharaftaada inaad fiirisid. Naaga badan waxay waayeena adiga heshay, ma fahantay? Marwe in la noqdo easy ma aha ayaantan, waa og tahay. Marka isku day inaad wax badan aad bedeshid, lifekaaga iska soo gal, waxaa rabta iska samayso, laakiin waxyaalo badan oo ninkaaga privateka waxaas yacni maaragta waxaasoo dhan waa inaa hoos u dhigataa, ma fahantay? Odaygaaga xataa markaa u imaanaysa, markaa isla joogtaan, farxadaha qaarkood ha soo muujinin. Il baa jirto, waa lis cayuumaa, wax fara badanaa jiro, xasadaa jiro, shaashadan waa lagu kharibmaa. Marka wax badan inaad hoos u dhaqatid isku day, ma fahantay? Iska soo gal laakiin lifeka adoo asturan, madaxaaga kuu asturan yahay, qurux badan, kaal iska arag ah. Haddii lacalla fiiri uu wax dhaco istaahiley oo odaygaago daalan uu kugu xanaaqo oo yacni adoo lifeka ku jiro wax uu ku dhaho, tartiib lifeka mood iska geli, iska xir. Markaa waxaa rabtid samee, laakiin mar kale ha isku dayin public in aa kala hadashid odaygaaga, ma fahantay?
Maya, maya, ayaanahan publicka lama hadla Sahra, ma arkin miya adi?
Haa, waa ku arkay, maasha Allah.
Markaa isfura, fiiri, markaa isfuraynay oo hore haa, laakiin hadda public anoo tala hadlaa ma yarata may dheh.
May.
Marta publicta ma tala hadlo, mood baa talaa markuu ila hadlaayo, laakiin saasay taana ayaantaa live maba soo tirin bitaa isla joognay. Hadda xala mar baa soo talna, wax yaraa ku jirna, xataa inta hadda ku jiro kuma jirna. Xale waa odeedeen dee markaa oo tutusaayo oo waxaa marsanaayo oo meesha oo joogay tinta iyo wejida lagu dhaqaayay, makeupka ku marsanaayay, uu ila socday, ma fahmaysaa? Markaas bas le wax yar le aa ku jirna waa ka baxno odeyda, dadka dhan ay tabeen style leef ku soo noqo dee. Marka waayo waa mashquulsanaa dee, aroos cusubaa ku jirnaa labada beriyo weyntaandhiga, dadtaan waqti ma laga qaadan kara miyaa? Taala leefka ima wa ileeyin waqtigaaba ka qaadan waaye sahraay.
U sheeg jawi aan ku jiraa ku dadkaan de u sheeg.
Mida kale Sahra walaa way cayuumeen dee dadtaan ishooda. Ani waxaan dhahay walaahi caloosha iga sii daayaan dhahay, labada beri Axaddii, Sabdigii iyo Jimcada weyntaandhigaasaa waqti idinka qaato madaxa idinka.
Mee nimanka TikTok jooga badanka way ku jecel yihiin baan isir istaahiley.
Walaalay waxay leeyihiin TikTokta boring buu noqday, lifeta kusoo noqo style, maxaa kugu dhacay ay leeyihiin.
Dadkooda kugu shaqaystaa.
Yaa.
Markaas istaahile dumaash mid baan kuu sheegayaa Sahraysug.
Maya maya maya, jawiga xilligaa ku jirta ma soo bixi karti, life ha soo gelin. Ninkaaga markuu joogo life ha soo gelin.
Maya Fiiri, ani ninkayga fiiri xabiibti Sahra, Sahra, ani ninkayga mar walba islama joodno, dadka mar walba hadday isla joodaan haa, laakiin mar kasta islama joodno.
Haa, yay kugu shaqaysan mar dambe.
Hadda waxaan nolosha ku heshiina inaan weyntaanigii la isku imaano anagoo isku xiisoon. Atay qof weyntaanigii imaanaya Sabdi, Axadii, Jimco isku imaanaya, ma life abaye, ma life fara badan buu tabar u hayaa, waqtigay qaadanayaan dadkay waa maya soo maaha.
May. Mhm.
Marka dadkan wayna wareerinayaan, wayna waalayaan, dad xanuunsan waa.
Xalay may dadka waad ka badisay, xalay layf umaada soo gelin.
Maya, xana waa soo dala, laakiin 10 minid xataa kuma jirin.
May markii saaloonkaa soo gashay.
Isla markii fiiri, isla markii waa ka baxnay tashaatay Salma.
Si wacan baad u gashtay. Kalta istaahile dumaash midaan kuu sheegayaa. Dadka TikTok jooga malaa'ig bay iska wada dhigayaan. Ninkan iyo naag kastoo isqaba saasay isku dagaalaan, way isfuraan, way heshiiyaan, way isku noqdaan. Cid kasta waa la isku rogmadaa guryaha hoostooda. Laakiin waxay sameeyaan way qarsadaan wuxuuda. Adiga hadda kadib qarso. Maxaaba jabkaaga looma sheega dadka jabkaaga. Ayaguba way kaa qarsanayaan.
Haa wallah.
Hadhowba Istaahil lifekaaga lasoo korayaa, Istaahil waa sidan. Hadda iyagaa kaa daranba, iyagaaba maanta o dhan isdagaalsanaa, adigu hal mar baabaad ka fursanteen. Marka dadka noloshaada ka qarso iyo ku ilaysan.
Maya. Maya, annaga hal maraa nagala faa'iidaystay, taasoo ah markaa isfurnay oo tala tagnay oo isdagaalnay, iscaynay, wuu imadrinaya: "Naya, ninta aad la caysay, ninta aad hooyadiis caysay." Haddaa caay xataa hooyadiis xanaaqa iga
Way kugu sii dirayaan.
Ninta asaga caysay, ninta aflagaadeysay, walaahi midi buu kugu dilaya haddaa u laabato. Walaahi dad ii dhow ay dhahaya saas, dad walaal ah ka dhiganayo ii dhow asaas i dhahaya. Waxay dhahayeen: "Style, adoo meydaa soo noqonay, adoo nool ma soo noqonaysid." Dadna waxay
Bal maxay kugula jeclaada inaad dhimato?
Fiiri, dadna waxay dhahayeen fiideo buu taa duubayaa, fiideo buu kula damacsan yahay inuu taa duubo.
Salaamaad. Salaamaad.
Dadka laakiin ani fiideoda maba ta naxinba, dilitaa ta naxay. Dadka idhaa wuu ku dilayaa ayaa ta naxay ee tama naxin fiideo. Ilaa mata fiideo dalaadu waxta haddii lagu ceebay ceebtaas adiga nintii kusoo qarxiyo.
Waabad noolaan be.
Fiiri, ninta adoo aamintay oo naagtaada nintaadii ahay kusoo qarxiyo.
Mid walba asaa qaldan.
Asaa ceeboobaa u dhib qabo, laakiin waxaa ta daran inuu ku dilo, taasaa ta daran naftaada aaweydo. Marka ani waa cabsada xoogaa, shati waa itala. Marka dambena dee Ilaahay baa tala saartay, shatigii waa iga baxay. Nintayga xalaashaa waayo asta soo aaminay, waa u imaaday, maasha Allah, farxad buu igu soo dhaweeyey, inay dhar lee iibiyo, inay maaragtay barfuun lee iibiyo, sudya inay tinta maaragtay laysoo hagaajiyo.
Qurux yaa lagaa ilaysan qarso.
laysoo iibiyo, ina dhar laysoo iibiyo, la-aanba la kulmaba meesha.
Caawa adi keligaa ayaa joogta miyaa? Marka xaajiga shaquu ku maqan yahay, Istaahiley, beri luu imaanaa aroortii.
Saaraay walaahi, caawa loo iga tagay, talabtuu iga tagay, shaquu ku maqan yahay, laakiin xalay iyo habeen hore waa isla joogna, maasha Allah.
Beri aroortii uu shaqo ka imaana hadduu Ilaahay. Waa inaa amin dheer seexataa marka lifeka one hour ka badan.
Istaahil xooxda ma dubi taqaanaa?
Hadda inaa maaragtay walaahi intuu iga maqan yahay bartinta weheshada waaye xaajigayga.
Fiiri Istaahiley, waxaa samaysa mataqaanaa? Lifeka amin dheer intaa ka baxdid seexo, ma fahante?
Sax.
Aroortii amin dheer soo kac, waxaan ku irahda qureec odaygaaga u diyaari, kaale iska arag adoo isku dubadhacsan ood nuurayso oo carfaysid, oo waxaan ku irahda gurigoo dhan kaale iska arag uu yahay. Waa inuu xaajiga yimaadaa, lifena ma soo geli kartid, ma fahante?
Sax.
Markii hurdada uu dhammaysto oo aad soo toostiin kadib, markaas haddaa rabtid soo gal oo aad qadada karsanaysid, ma fahante?
Berri waaba tategi rabaa, Sahraay, see wax u wadaa?
Ee intaada tegin waqti berri, maadaama uu odaygaaga tegi raba, hadda iska seexo. Berri aroortii markuu imaado adigoo diyaarsan oo qureec u diyaariyo oo macsalaamey rabto oo aad kala tegi rabtaan, ha kuu yimaada, naso.
Sahraay, odagayga horta si hadduu imaado subaxdii wax saas tafaay inaan u sameeyo ma ogi, laakiin wax saas hadda u badan ma cunyo, heero cunna ma ahan. Hadduu maaragtay imaado uu iska seexdaa, toos wuu daalan yahay. Waa laga yaabaa inaan musqusha geliyo, usoo qubeeyo, tareen lugaha u mariyo, saliid u mariyo, kadib waa jiifinaa, tafaa yaraa u sameynaa. Abbaa anjeeraan si loo duuma aqaani. Sahraay, waa iska caajisanahay, waa dareemi kartaa qof labada todoba saddexdoo beri waqti qaadanayay. Laakiin Sahraay, waxaa tiriya u awoodaa berri markuu ii imaado, berrina waa bixi rabaa aniga duhuradii camal, laakiin waxaa u awoodaa waxaa waaye markuu imaado inaan u qubeeyo, tareen u mariyo, tafay yar, caano yar usoo shubo, uu cabo, dee iska seexana, dee duhuradii oo kale kasoo tacno, cunto markaas u taliyo ama dee cuntada banaanka uga soo iibiyo, cunyo, dee imacsalaameeye, dee baabuurta i saaro, magaaladeedii aadaa. Dee Saara, saas waa xaaladdu, waa saas, Saara.
Haa, laakiin u diyaar garow marwo inaad noqotid. Fiiri.
Waxaa sii kaa maqlin dee Saara inuu idaawanaa laga yaabaa.
Maya, maya, fiiri, laakiin hadhow waxaa u diyaar garowdaa, mataqaanaa, mar dhow insha Allah biidnillahi alkariim baby aa helaysaa, uuraa yeelanaysaa, hal guri aad degaysiin, marwo fuul ah inaad noqotid. Canjeeradii waxaa YouTube-ka kasii baro, isa sii kala kiciyaan ku dhahay, ma fahanti?
Sax.
Waka.
Saara, anjeero waa dubi aqaanaa dee, laakiin haddaba anjeerada beri inaa u taray inaa caawa cajiin qasamo oo Sahra. Sahra, ani ma mar inta saddexda beri aa jooda maqaayad loo iga siiyaa cuntada.
Haa, maya, hadda aroosaa tahay, hadda honeymoon ku jirtaa dee.
Sahra, hadde ifaan abaayno Sahra.
Haa, sax.
Marka cuntada loo tarnaa waa inuu dee maaragtay todobada markii laga baxa waa oo la talaxiisa dhaca, waa marka cuntada laysku taraa, Sahra, laakiin hadda aroos cusub aanaa moogtahay, saddexda beri oo u horeysaan ku jirnaaye, Sahra.
Aad iyo aad.
Marka dee aniga banaanta saa cunto laga siiyaa, Sahra, guri wax mata ma cuno, Sahra.
Alla, nimanka majaaritaanka waa romantic, sooma ogid?
Sahra, waa usoo qubeeyaale ninkeyga, hadda beri waa u qubeynaa hadduu imaado.
Alla, beerkiisa.
Asna waa ii qubeynaa. Maxaa ah saar, saas waa xaaladda. Midda kale saar, walaal guriga cuntadiisa maba jeclibo.
Aad iyo aad.
Waxaan jeclahay banaanta inaan ka soo cuntayno. Haddaa hadda banaanta aad ku soo cuntaynay, waa soo cashaynay galabta, maasha Allah. Kadibna shaqadiisuu aaday, anigana xaafaddaa iska imaaday. Ma fahanta, Sahra?
Sax sax, ducayso. Gabadha la dhaho Istaahiley, waxaa dhahdaa ma taqaannaa, Ilaahay reer dambe ha iga burburinin, yaa Rabbi, reerkeyga ii adkee ku dheh, ma fahante?
Sax.
Ilaahay bari haa. Romantic wax kasto, lacag, ilmo, everything, Ilaahu meeshaan igu sii ku dheh.
Sahra. Sahra.
Hee.
Sahra, ani ducadeeda waa la aqbala. Maxay taha dheh?
Maxay tahay?
Habeen oo saq dhaxe oo salaatuleyl adayga 8 saac habeen samada furantaane, Ilaahay baa baryay. Waxaan dhahay, Ilaahayow, nin shaqaysto oo shantiisa salaadood tukanayo oo hooyadiisa iyo waalidkiis baari u ah oo guur xalaala iga damacsan, Ilaah wuu sahal, iridda iga soo tiri baa iri. Waxaana ku daray, Ilaah waxaa iri tiba ani sinada macsi ma rabaa iri. Ilaahayow, inaan macsiyaysto, nin xaaraan igu wasa ma rabo, qof muslima miskiina ahay. Haddana dee dareemaan leeyahay, dareemahayga waa u jeedaa inaan nin u baahanahay. Ilaahow, mid oo aan guursado oo salaadiisa tukanayo oo xalaal ah oo salaadii shantiisa salaadood aana ka tegin oo shaqaysto oo Ilaahay oo hooyadiis iyo waalidkiisna baari oo xiriiriyo oo fiican oo ii dulqaato oo miskiin, Ilaah uu isaala, iridda iga soo teliya iri. Ilaahay ducadii waa aqbaliyay. Fiiriya hadda saaxiibtay wuu shaqaystaa, sharci wuu leeyahay, hooyadiis mar walba anaa arkay wuu xiriiriyaa waalidkiisa, weliba hooyadiis wuu aad u xiriiriyaa, wuuna shaqaystaa, salaadana tama tagto, wuu tukadaa. Tawaran ta sheegtee marka Ilaahay fiiriha, idhageysa saaraay, wallahi been kuu sheegay, Ilaahay intaa ka baryay waa ii sahlay, because tilmaamihii ninkii aan Ilaahay kaga baryay ninkaa waa leeyahay, wuu shaqaystaa.
Maasha Allah.
Waxaan Ilaah mid shaqaysto, hooyadiis baari u ah, salaadaada ilaaliyo oo tukado, Ilaah ii sahlaa iri. Intina waa leeyahay dabeecaddii, intii tilmaamaha aan Ilaahay ka baryana waa leeyahay. Ta sheegtee.
Maasha Allah, maasha Allah, ducadaada caadi aa loo aqbala.
Caadiyaa loo aqbala, sharci xataa waa ku saha Ilaahay, sharcigana waa ku baryay, Ilaahu sharcina ii sahlaa iri, sharcigana waa yimid. Marka waxa ii dhimanaa.
Haa, maasha Allah, sharcigiyaad heshay, maasha Allah, tabaaraka Allah, wax badanaa isbedelay, ducadaada waa la aqbalay, Istaahilay, xaqiiqo.
Abbaaya, Ilaahay mar walba waa tabri jirsaar. Abbaaya, waxaan dhihi jirno, Ilaahayow, inaan sinaysto ma rabo, haddaan nina i qabin aan la sinaysto ama aan la macsiyaysto, dembiyaa ii qorayaa dhihi jiro, adaa iga caroonaayo. Waxaa ma waa ka adi waa ka caroonaysaa. Marka Ilaahow, mid fiican oo i guursado oo istatee dhaqdo oo salaadaada ilaaliyo oo maaragtay waalidkiis baari u eh shaqaysto, Ilaah ii sahla. Saasaa dhihi jira mar walbo. Ilaahay waa ii sahla, waatana hadda, maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, ducada Ilaahay waa kaa aqbalay.
Wallah.
Walaalay, noo ducee, Istaahilay, ducadaada waaba la aqbalaa. Aniga Salma Cawad.
Ani aabee shiiqo ahaa, ducadeeda waa la aqbalaa.
Teeda kale qof walbo qalbi wanaagsan.
Yaa.
Haa, maya, mid qof kastoo qalbi wanaagsan ducadiisa waa la aqbalaa. Istaahil qalbigeeda wanaagsan, ma fahamti?
Sax.
Qalbadaada aad u wanaagsan, noo ducee dee, Istaahilay dumaashi.
Manoo duceeya? Manii duceeyaa?
Haa, noo ducee, aamiinta annagana diyaar.
Maxaa adiga Sahra, nin ma ku qabo miya? Nin ma lihid?
Ninba i qaba, ii ducee, sisterey.
Oote Sahra waa kuu duceynayaa. Sahra, Ilaahow si qalbi ahaana kugu duceynayaa. Sug. Ilaahayow, Ilaahayow, Sahro nin fiican oo shaqaysto oo ma aragtay salaadiisa kutada oo salaad ayna ka tegin oo nin shaqayste ah oo Ilaahay waalidkiisa baari u ah, haddii waalidkiisa joogaan baari u ah, oo Sahrana baari u noqdo oo dhaqdo, Ilaahow Sahro u sahal oo ilmo iyo carruur ay ka hesho.
Haye.
Oo lacag haystaa.
Aamiin.
Oo lacag haysto oo shaqaysto. Ilaahay oo Salma Cawadna, Ilaahow Rabbiyo ayadana mid shaqaysto oo baari u noqdo oo waalidkiis baari u ah oo salaadiisa ilaaliyo, iyadana u sahal Sahro Cawad.
Oo lacag haystaa.
Ducee, Istaahil Dhaymane.
Oo lacag haysto. Gabar walbo, gabar walbo oo guurdoon oo masaakiin oo Soomaaliyeed, Ilaahay mid qaar qabaa u sahlo oo shaqaysto, salaadiisa ku tado, waalidkiisa
Taa lacagta inaga ilaawin sababtoo furan tahay.
Oo waalidkiis baari u ah.
baari u ah. Haa.
Waa mahadsan tahay, thank you so much, Istaahilay, saa noogu duceyso, ducadaada Allah noo aqbalo, dadkoo dhan aamiin bay dhahaan.
Wallaahi abaaye, maasha Allah, horta saaxiibtee ehlu salaad waaye, wallahi intaas uu ku fiican yahay, maasha Allah.
Qur-aankana wuu yaqaanaa odaygaaga.
Salaada maantana waa yaqaanaa, kutaabaa u yaal ninkayga, shiiq waaye mumido, shiiq waaye, kutaabaa u yaal.
Maasha Allah. Wuu akhriyaa soo maaha?
Bismillah, kutaabaa u yaal, laba kutaabaa u taalo, laba sijaayad gurigiisa. Salaada lama wata tartabo. Anaa marmar salaada caajis marmar iga noqotaa, laakiin asaga salaada mata tartabo. Hadda xataa banaanka haddaa aadno, meel salaada lagu tukado raadinaa. Xataa haddaa maqaayad haddaa aadno, meesha maqaayadda waa weydiinaa.
Salaada u baahanahay taa ku tukadaa buu dhahaa. Ninkayga salaada aad uu ilaaliya. Alla ilaahow ninkayga iga qaadin, salaada aad uu ilaaliyaa. Ilaahay.
Maasha Allah, adna salaada ilaali hadda istaahili, adigana salaada ilaali.
Xaaji, alla xaajiyo, ilaahay igama taa qaado, alla xaajiyo, ilaahay igama taa qaado. Walaahi salaada aad uu ilaaliyaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Salaada hadduu ilaaliyo, xumaanta Ilaahay isagana waa ka ilaalinaya.
Istaahile, adiga maadaama Ilaahay ducooyinkaaga aqbalo oo wax kastoo jecesha uu ku siiyo, ma Ilaahay abaal badan buu kugu leeyahay. Adna salaadiisa ilaali. Hawl kastoo haysid dhulka dhig, salaada xifdi si Ilaahay kuu xifdiyey.
Sax waa ilaalinaya. Sax.
Abaalka Ilaahay kugu leeyahay adigana waa inaad markaaga gudid.
Sax.
Waa kaa xabiib, wax walba oo noloshaan aynu haysano salaadaa ka horeysa.
Laakiin fiiri, ninkayga ii duceey dhahaa, maadaama asuu salaada mar walba tukado, dhabarta iga dharbax baa leesay, salaada kuugu fududahay oo mar walba aad u ilaaliso, ina anigana u ilaaliyo. Ii duceey.
Insha Allah ba Ilaahay waxaa la yidhahdaa 40 qof ducada waa la aqbalaa. Dadka lifeka jooga iyo ninkaagaba ha kuu duceeyaan. Ilaahay salaada gabadhii xifdida ee wax kastoo ay haysa dhulka dhigta, marka salaada eedaankiisa ay maqasho, Ilaahay ha kaa dhiga dumaasho sharafay.
Laakiin Sahra, midaan kuu sheega, ada hadda gabar maa tahay? Saan maa gabar ku tahay? Sahre maa Salma, Salma, Salma gabaraa tahay maqlee baay.
Alla istaahil.
Saan maa gabar ku tahay, Salma?
Maya, nin baa saa ku ahaa. Maxaa khaldan?
Maya, macnaha xataa wadaa gabarnimo ma aha ku weynaataa ta wadaa.
Haa, Salmo gabar yar waay, way yar tahay Salmo, weli lama aroosin.
Maya, waa ciyaal baan leeyahaa.
Laakiin weli mala aroosinaan lahaa walaa waa tan.
Haa, laakiin fiiri dhibaatada haysataan kuu sheegaya abaayoy.
Istaahil waa yar hayde walaal.
Salmo gabar yar waaye oo akhrisatay oo waxbaratay oo qurux badan oo laandheera ah, laakiin dhibaatada haysata waxaa waaye walaalay, waxay rabtaa nin lacagta ka tiro badatay oo wax akhristay oo education haysta.
Salma, bil walba dhiigaa kugu dhacaaye Salma, walaalay saa inaad ku duqowdo ma aragtaadi?
Maya dumaashi, afaaraha ay gelin, waa life, this is life.
Ya.
Dhiigga ka dhac.
Maya, macnaha saan inaad ku duqowdo ma rabtaa?
Yaa layna duubanin dumaashi.
Salma, dumaashi inaad saan ku duqowdo ma rabtaadi?
May, hadda waan yar ahaa hadda.
Maya, hadda way yar tahay, laakiin waxay rabtaa nin lacag badan leh, ma fahamti?
Dumaashi maxay tahay? Laba cisho, labada cisho kuwaad taskiilin baa bilowday.
Maya dumaash, waxaa ta wadaan oo inaa ciyaal guursataa rabaa dumaash, adduunyada waa laga tegayaa.
Oon ciyaal dhalo.
Dumaash, inaa ciyaal dhashaa rabaa, lacag waxba ma taraysa dumaashi.
Allah haye dumaash sharafee.
Nin dumaash midaa ku
Lacagta miska daaya istaahil.
Abaay, midaa ku sheegaa, lacag waxba ma tarayso. Nin oo ku dhaqanayo oo fiican oo salaadiisa ilaaliyo oo dee ma aragta aad u wanaagsan oo dee ma aragta salaadiisa ilaaliyo, iska shaqaysto, iska guurso haddaa hesho. Adiga lacag iyo balaayaa ku xujeynin, lacag iyo balaayaa ku xujeynin.
Igu hadla dumaashi.
Lacagta waa laga tegayaa, adduunyadaa loo bir waa baayo. Iska raaxayso waqtigaada qaado, waqtigaada qaado, iska raaxayso, nin iska raadso fiican.
Hadda saaro in adeerkeed bay isku fiican.
Midda kale caruur inaa dhasho miya?
Miyaan raaxaystaa?
Adduunyadaa loo bir waa Salma. Intaas leedahay nin lacag la hel, intaas leedahay waqtigiyaa taasay dhammaanayo. Marka nimanta u naxariiso, lacag badan ha ku xujeynin.
Igu hadla dumaashi, dumaashi taladaadu waa qaadasho.
Firi, la hadalno Salma, hortii la hadalno. Nimanta lacag badan ha ku xujeynin, nimanta ista guurso yacni nin fiican.
May, lacagta ma jecliba.
Lacag badan ha ku xujeynin, lacag iyo sii dhee, laakiin dee u naxariiso wax badan isii.
Dumaashi meelahay darti baan ku qaataa markaa.
Ya.
Lacag la'aantu waa dhibaatee.
Maya, lacag la'aan free ha ku qaadanin, inaa fahanti isku dabaayo.
Haye.
Free ha ku qaadanin, laakiin u roonow, yacni adiga reertayga iga doona dheh, laakiin lacag badan oo dee maaragtay intaasoo kunoo doolar.
Oo dumaashi maxaynu nimanka ugu roonaanayna? Ma innagaa dhalay? Iyaguba inooma roonaanayaan markay rabaan.
Ma adigana saas ku duqowe, saas ku duqow adna, haye, saas ku sii saas ku
Naayaa Salma, dhagaha waxba kama maqasho. Naayaa, waana hadday wax tarayso, haddii ay waano wax tarayso, wallaahi waa la gabadh qoftaan way ku waanisay.
Wallaahi istaahil way waanisay.
Naayaa Salmoy, jooji. Waxaan ku idhahdaa naagtan million dollar ay ku xisaabtamaysaa, cagaha dhigo. Waanada ay ku siisay gabadha la dhaho Istaahil waa qaadasho, ma fahmaysaa?
Iimaanka isku iimaanka isku jalisdee.
Waa inaad qaadato.
May dumaashi, istaahila may maqashaa? Istaahil may maqashaa?
Salma, midaa ku sheega Salma, midaa ku sheega, ila hadal horta Salma, midaan ku sheegaa no.
Istaahil horta may maqlaysaa? Waanadaada waa qaatay. Haye.
Abaayo, ay horta wadanka Soomaaliya markaa joogay, ani saas sidaada camal oo ku fikiri jiray. Waxaa dhihi jiray nina hanti iga dhiibin, nin guri ii dhisin, nin intaasoo kunoo doolar iga shubin, 30,000 oo doolar ninaa iga shubin, ma aroosa ayaa dhihi jiray. Waxaa Soomaaliya markaa jooga faqiirka ahaa ayaa ku fikiri jiray oo guriga hooyadii aan ku noolaa.
Maadaa dhihi jiray?
Laakiin hadda markaa qurbaha imaaday, haddaa shaqaysanaa xataa ninkayga anaa lacag sii lahaa, iska daa inuu isaga lacag bixiyo.
Sax.
Marka nolosha saas waa abaayay, nolosha markaa qurbaha imaaday lacag Salma, ila hadal noo, qurbaha haddaa imaado lacag dhan waaba naceeba, nin la u baahanaya, ma fahamtay?
Noloshu waa aragnimo u baahan tahaa.
Marka saas waa yaa abaayo.
Wallaahi. Waxa iwaalo waa qurba.
Haye dumaashi, waa qaatay taladaada.
Adiga qurba ma joogtid miya? Wadankii baa ku nooshahay, Salmo?
May, wadankayga ma joogo.
Naagaha oo Soomaaliya ku nool baa lacagii waxaa ka fikiree.
May, Soomaaliya ma joogo. Oo dumarkii masaasi ka fikiraan Soomaaliya?
Haa, naagaha qurbaa jooga lacagta ma fikiraan, laakiin naagaha
Gabdhaha qurbaha jooga lacagta maxay ku naceen?
Naagaha Afrika ku nool iyo Kenya iyo Soomaaliya iyo naagaha ku nool baa aroos intaas hadoona iga bixineen, no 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 dhaha imaane. Naagaha qurbaha Maraykan iyo Canada iyo Yurub iyo ku nool.
Sax.
Waxaas kala waxaas adiga normal, waxaas that's normal. Yacni gabar qurux badana arkaysaa, haddana nin lacag aan ku xujeynayna arkaysaa, qurux leey, mafahanta, u qalanta wax walbo, haddana aan waxba ku xujeynayn ninka. Marka wax saas kuma xujeynayso, ilmo lay dhaldhalay. Marka nolosha waa iska sidaas, mafahmi? Mid fool xuna arkaysaa ee dhehaysa lacag lee rabaa oo aad u fool xun oo maaragta midaan quruxda badan wax walba u qalanta helayn. Marka dee haddana nolosha waaba iska sidaas, kusoo moodi, Salmaay.
Noloshu waa isfahan qalbi, lacag maaha.
Ani Salma maxaa arta mataqaanaa? Salma maxaa arta mataqaanaa?
Maxaad aragtay?
Soomaaliya martaan joogay, wallaahi Salmoy, gabaraa dirisaheen oo qurux badan aa jirto, Salmoy. Taasina ani iga qurux badneed maana igama fool xumeen. Ani naftirkeyga aadaa u qurxana inaa isliida maahan.
May, aad baa u qurux badan tahay.
Ilaa hadal adig gabadhan indha deeraleydaaba ahay, indhaha burburana jirtaa loo, maasha Allah, meelo badan inaad tilmaamo ma rabo, aadaa u qurux badanahay. Haddana saasay tahay, Salmoy, haddana saasay tahay, wax walba waa u qalmay.
Meel
Saasay tahana dee lacagtu qiimo ma lahan. Qof lacag qiimeyna haddaa aragto weji ma lahan. Qof lacag qiimeynaya waa jaahil. Lacag inaa qiimayso lama rabo. Marka Salma, midaa kuu sheegaya, midaas aa kuu sheegaya waxay tahay, Salmoy, walaahi gabar oo iidana aad daris ahayn aad jiri jirta oo quruxley ahayd, aaday u qurux badneed. Markaasaa walaahi bilaa talaa ninay guursatay, woo soo furay, ilmee u dhashay. Nin tala haddana guursatay, lacag dhan kuma xujeynayn, aroos iyo lacag iyo balaayo iyo hotel iyo nimanka kuma xujeyso. Quruxleyna waa wallaahi bismillah, ayadoo cado cadaanta u dhalatay haddana si sii cadday jirto. Markaasaa indhaha iyada naftir ani indha waa indho qurxana ani, laakiin ayada naftirteed aaday u indho qurxan tahay, indho burburna qurux badan ay leedahay. Gabar waxaa waaye oo xoogaa ma aad uma buurna, caatay aad caatana uma ahan, quruxley waa wallaahi.
Sax.
Taas waxay u qalantay milyan dollar in laga baxshay u qalantay.
Midhal bay ahayd.
Taas quruxley ahayd. Saasay tahana nimanta waxba kumay xujey jirin. Qudbasareeba nin Dhegeysa Salma, Soomaaliya joogtay, darisa aa jirnay, ninay Salma qudbasaro ku guursatay gabadhaas quruxley aaday u qurux badneed.
Guursan jirtay. Salaamaad, haye.
Ee ila hadalay Salma, waraa wadaaye, gabadha aaday u qurux badneed.
Haye.
Marka naagaha oo nimanta lacagta ku xujeeyo meynay ahayn sida ani camal ay ahayd. Nimanta naagaha lacagta ku xujeeyo, lacagta qiimeeyo, ani camal ma aha. Ani hadda lacag ma qiimeeyo, iyadana saasay ahayd. Lacagta niman nin hadday guursanayso lacag kuma xujey jirin. Marka gabar aad u qurux badanay ahayd. Gabadhii marka waxay samaysay ninay qudbasiraysatay. Nintii markay qudbasiraysatay uura u yeelay. Gabadhii quruxda badneed waaya, uura u yeelay. Kadib ninkii wuu ta tahriibay. Ayaanta tahriibka ahayd no 2000 iyo waxay ahayd iyo meelaha 2020-tii, 2018-tii meelahaasay ahayd. Ani markaas xoogaa intaa waa tayraa, laakiin dirisaa ahayd gabadhi. Adi nintii gabadhii wuu ta tahriibay, wuxuu soo dalay Yurub oo soo dalay Faransoo imaaday, sharciyoo qaatay. Gabadhii nintii Turkiya meelahaas uu ta dalay. Gabadhii ilmee dhashay, fiiriya, hooyadeeda la nooleed, ilmee dhashay, uurta ee qaaday nin hooyadeed gurigeeda ku dhashay, because ninkan waa nin tahriibe, waa nin wada socda, ma awoodo inuu biilo, ma awoodo. Shalana ayadaa daruufa ku guursatay oo uu ku ureeyay. Wallaahi waxayna u qalantaa ku dhataas inay intaasoo milyan heshay u qalantay. Nin oo hanti ka dhiibo, guursado, hanti isku dul saaro, quruxdeeda bislays, aaday u qurux badneed gabadhaas. Wallaahi bilaahi ana xataa haddaan ninaa taas ma dhaafi lahay, soo moodo Salmaay.
Sax.
Markaas waxay samaysay haddana raqiisa iska dhigi jirta sidaana camal, mar walbo ninaan waxba ta bixin ayay aroosi jirtay. Gabadhii marka dambe maxay samaysa mataqaanaa? Adiga guriga hooyadeeda ku dhashay, wiil bay dhashay, waa lagu qalay, guriga hooyadeeda iska joogtay.
Mm.
Kadib gabadhii ninkeedii tahriib buu iska ahaa, wuu awoodi waayey inuu biilo, wuu awoodi waayey. Adiga nin iska socdo ahaa tahriib iska Yurub oo si Turki oo tasii tagay, Faransuu aaday, saa maqlay. Adig Faransadii qoftana waa aragtay, Yurub hadoo imaado sharci hore ma laga siinayo, waa inuu taam galaa.
Waa run, sharcigaa hawla.
Waa inuu taam ku noolaadaa, waa inuu dee silic maraa, kadib uu sharci helaa, ama interview laga qaadaa, jawaabtii uu sugaa, yacni wuu ku dheeraanaya. Adig gabadhii way u sabarta ninkii, wuu iska qabiyey, gurigii hooyadeeda joogtay, ilmihii cunugii ee dhashay 2 sano dhammaaday, aa socod bartay, intaas wuu maqan yahay ninkii.